Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamulka Puntland ayaa ka hadlay eedeymaha loo jeediyey ra-iisul wasaaraha intii uu ku sugnaa deegaanada Puntland ee ku aadanaa arinka dhagax dhigga dekada Garacad. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha ka dambeeyey tallaabada ay qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya oo maanta la wareegay guud ahaanba xarumihii ismaamulka Soomaalida Itoobiya. 18 qof ayaa ku dhimatay diyaarad ay Ruushku leeyihiin oo nooca helikobtarka ah oo ku burburtay gobol ku yaala waqooyi koonfureed ee dalkaasi.